Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba, shalay ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad ay kaga jawaabayso baaqii ka yimid Kismaayo ee ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kadib shirkoodii Kismaayo ka dhacay. Haddaba waxaa laga warsugayey jawaabta warqadaasi ay ka bixin doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dabcan ka kooban dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo weliba Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin kale oo doora. Maanta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa ka dhacay qado uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland. Bal qadadaasaan eegi doonaa iyo si guud jawaabta ku maqan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay noqon doontaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Intaynaan bal maanta iyo waxa Nairobi ka dhacay u imaaneen, qolada la yidhaaho Golaha Mustaqbalka, banoonigu hadda ma iyagu la jiraa mise dowladda Soomaaliya weli wax la jiraa?
Anigu labada dhinacba waa jiraa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum ama aad joogtaanba.
Haye.
Horta baloonigu labada dhinacba waa jiraa.
Banooni laba dhinac jiraa ma jira?
Maya, labada dhinac hadda waa Maya, tii Villa Soomaaliya jirtay xaggeeda weli waa jirtaa.
Dhinac baa loo laadaa.
Oo maxaan ku meeshii la rabay inay warku ka soo baxo kama soo bixin.
Banoonigu waa la jiraa hore.
Ha, Villa Soomaaliya ayaa maxaan ku idhahdaa to bishii December yani 20-keedii shirkii lasoo gabagabeyey Villa Soomaaliya fariinta loo diro, dhambaalka loo diro, balooniga lala dhigay. Dee Villa Soomaaliyana shalay warqadii soo baxday kamayna soo bixine, waxay ka soo baxday Xamse Cabdi Barre iyo maxaan ku idhahdaa to golaha wasiiradan waxba la joogin. Golaha wasiirada iyo Xamse oo aan waxba la joogin iyo warqadu ka timid. Warqad marka waxaa waaye yani warqadii horta weli warkii xaggaa waa jiraa.
Soo Villa Soomaaliya iyagu ka mid
ma ka mid ma aha, ka mid ma aha. Hay-adaha dowladda waa kala shuqul.
Villa Soomaaliya ma odayga uma?
Ukaadiye maya, Villa Soomaaliya waa Xasan iyo xaafadiisa wey inta joogta meesha inta talada ka go'do oo maxaan ku idhahdaa iyagu hawsha iskale. Marka qoladaas ayaa weli horta wax la jiraan oo balooniga weli Villa Soomaaliya aniga aragtidayda waa jiraa. Kuwaa warka ka soo baxayna kolley qoladan dee waa la dhihi karaa balooni baa ag yaalla oo maxaan ku idhahdaa to iyada oo wax badan la fiirinayo dabcan waa iska soo gudbiyaan waa la dhihi karaa, oo Xasan oo Xamse soo maraya ayaa yidhi warqaddaa inaga dir waa la dhihi karaa, oo kuwana marka waa laga sugi karaa jawaab. Marka muhiimaddu waxa ay tahay yani sida hadda ay wax u socdaan marka aad dhan walba ka fiiriso, aniga waxay ila muuqataa yani in laysu maraataynayo.
Waayahay, maraatada mar kale aan kusoo noqon doonaa. Maanta magaalada Nairobi maxaa ka dhacay?
Maanta magaalada Nairobi hotel ku yaala xaafadda Karan oo la yidhaahdo maxaan ku Intimsidai Wellness ayaa waxaa ku kulmay inta badan madashii mustaqbalka Soomaaliyeed wixii la dhihi jiray, ilaa afar musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare, maxaan ku idhaahdaa to madaxweynaha imaan doona uu wato sida meesha laga sheegay, oo maxaan ku idhahdaa to kolley yani maxaan ku idhahdaa ninuu soo dirsaday mid ka mid a musharaxiinta yaa ra-iisul wasaarihiisa soo dirsaday yidhaahdeen. Yani musharax maqnaa yaa ra-iisul wasaarihii markuu madaxweyne noqdo oo xilka u magacaabi lahaa soo diray bay yidhaahdeen.
Meesha kafta baa ka dhacay.
Ha, iyo Axmed Madoobe iyo 26 xildhibaan oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka kooban ayaa hoteelkaas Intimsidai Wellness la yidhaahdo ku kulmay.
ka kooban
Adigu qadana meesha dabcan waa ku lahaaya. Afarta musharax marka madasha joogay magacyadooda haddii aan sheegno, maadaama dee ay yihiin musharaxiin miisaan leh, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Saddexdii ra-iisul wasaare hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dee isna musharax ah.
Saddexdii ra'iisul wasaare hore. Waa afartoodaas.
Ha, musharaxayga wey.
Hay, adi musharaxaaga.
Iyo maxaan ku idhahdaa adigu mas-uuliyiinta kale iyo yani maxaan ku idhahdaa ka ra'iisul wasaarihiisa soo dirsaday waa Shariif Sheekh Axmed.
Kii ra'iisul wasaarihiisa
Shariif Sheekh Axmed oo meesha ka maqnaana wuxuu soo dirsaday nin la yidhahdo Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Isagu ra'iisul wasaare ka dhigan doona hadduu madaxweyne noqdo.
Marka Waxaa la yidhi meeshii baa la yidhi oo dee waa ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabi lahaa Shariifku marka uu madaxweyne noqdo. Marka adigu xubnahaas ayaa meesha ku kulmay oo maxaan ku idhahdaa to warqadii ka soo baxday Xamar, Villa Soomaaliya dhihi mayna, Xamar ka timid, Yaa maxaan ku idhaahdaa to adigu laga hadlayey oo arrimaheeda laga doodayey.
Haye. Haye.
Wakaasa.
Okay, inta aan xog ognahay, inkastoo ayna saxaafaddu aada u joogin, inta aan xog ognahay, maxaa laga sheegay shirka marka oo arrintaa ku saabsan?
Horta waxaa suuragal ah Puntlandna meesha way ka maqan tahay, laakiin Puntland waxay ku gowracan tahay dee kolley kuwan oo odaygii xaggaa iyo Imaaraadka iyo Ha, taleefanada kolley waa jiraan.
Taleefana waa jiraa kolley. Aha.
Odaygii Deni ahaa xaggaasuu maaragtay qaracankii ula aaday.
Eh.
Weli weli inuu suursan yahay iyo inuu soo kacay lama oga, laakiin kolley wuu iska soo kici doonaa.
Waa maqan yahay. Eh. Haye. Haye.
Marka waxa laga hadlahayo waa jawaabtii laga bixin lahaa warkaasi Xamar ka yimid. War murtiyeed inay soo saaraanna waa suuragal. Inta aan barnaamijka ku jirno dee fiidnimadan hadda kolley way dhammaysteen barnaamijkoodii, laakiin in maxaan ku idhahdaa to qoraal ay soo tuuraan waa wax macquula oo dad loo diro, laakiin hadda weli wax qoraalaho soo baxay ma jiro.
Waa macquul. Ma jiro.
Marka dabcan waxbay isla meel dhigeen iyaga oo ka shidaal qaadanaya habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo sida ay wax u magacowday iyo dariiqa ay martay, iyaga oo ka shidaal qaadanaya ayaa iyaguna maxaan ku idhahdaa intii ay iyagu sameeyeen in la eg dabcan inay sameeyaan yaa u qorshaysan.
Haye. Ha. Ha. Iyo isla sheegeen. Haye.
Marka waan fiirinaynaa bal kolbaa sida ay wax noqdaan.
Maxay rabaan inay sameeyaan iyagu?
Dabcan markii Xamar hadda laga hadlahayo waxaa la sheegay in la yidhahda Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali Nuur, shalay sidii ku qoreed meesha sida inaysa ahayd baan u malaynaya.
Xasan Macalin Maxamuud la yaqaanaa.
Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, haa, waa u abtiriyeen.
Ehe. Sheekh Cali Nuur. Haye. Caadi u aftiriyeen.
Haa, ayaa waxaa la yidhi yacni guddiga farsamada yacni haa ole.
Haye. Aha. Dee Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu koobo moogtahay kii kale Xasan Sheekh madaxweyne baa Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka yani kaasaa waxay yidhaahdeen hoggaaminaya dhinaca Villa Soomaaliya oo wasiirka cadaaladda ah.
Oo wasiirka cadaaladda. Haye.
Cadaalad baa meeshaa ku dhimantay. Marka haa, meesha yani waa laska wada socdaa ninkaasi belada ah, qoladana wax xuquuqa ma lihdin buu dhihi doonaa.
Soo ninkii lahaa ma wax xuquuqa naguma lihidin. Haye.
Oo kaas haddaad nooshihiin maxaa kalood naga rabtaan?
Haye, inaad noolaataan baa.
Ma inaad noolaataan baa muhiim. Shacabka Muqdisho waxbarasho naguma lihidin, caafimaad naguma lihidin, maxaan ku idhahdaa amni naguma lihidin. Wixii aan qabanno waa sadaqo. Ma dowlad baa sadaqa bixisa? Noloshaadii dowlad sadaqa bixinaysa miya?
Marka waa ninkii rikoorkaasi u yaallay.
Ninkii rikoorkaasi u yaalay ee qoladana loo soo diray.
Ee. Haye.
Ayaguna marka xoghayaha golaha mustaqbalka Maxamuud Carab,
Ee. Ninkii guddiga hogaaminayay.
haa, xogayaha waxaa weeye nimanka la yidhaahdo golaha mustaqbalka, haa, kiibaa annagana guddi iyay u direen iyaguna sidaan xogta ku helayno.
Ee. Golaha mustaqbalka. Haye. Ama qorshaysanba.
Kolley dee haa, yacni magacaabis rasmiga ma aha oo dee kolley markay warmurtiyeedkooda soo saaraan yaa la arki doonaa.
Marka haddii Xasan Maxamuud la soo diray, innaguna Maxamuud Carab diro
Iyaguna Maxamed Carab bay iyaguna direen, yacni u qoondeeyeen, laakiin dee wuxuu ku soo bixi doonaa kolley haa, bayaan buu ku soo bixi doonaa.
wareegto. Haye. Haye.
Marka muhiimaddu waxaa weeye maadaama ninka ay magacaabeen intii kalena ay qariyeen, annagana kanaa noo magacaaban.
Ee. Ee. Haye.
Haddii kaa lix ay ku soo daraan, annagana lix kaleaan ku daraynaa,
Ee. Hadday laba ku soo daraan labaan ku daray.
labaan ku daraynaa, haa, Koofi iyo mid kale.
Caadi baa laisula meeraysanaya.
Ninka Koofi la yidhahdo baa taqaana?
Walla waa libaax.
Ninkaas Xamar nafti u galay Villa Soomaaliya oo dhahaa koofiyad weyn buu wataa oo nin hadlahayo haahe, koofiyad weyn buu wataa, ma hadlahayo, waa ninka maxaan ku dhahaa soo dhowrahaya, wuxuu maagan yahay cid og ma jirto.
Waa libaax, libaax dhalay wey ninkaasi. Ninka nin ka timo badanna ma leh. Haye. Haye.
Marka waxaa weye waa nin maxaan ku dhahaa aad u culus weeye.
Haye, nin culus wey ninka.
Marka koofiga mid kale loo diray haddii maxaan ku dhahay laba soo magacaaba.
Haye. Koofi haddii loo diro meesha way ku kala tagayaane.
Aduu muhiimaddu rag wax iska celin kara un baa la haahe, rag wax iska celin kara yaa kolley uun loo dirayaa, laakiin marka horeba kaasaan dhihi lahaa anugu Koofi baan dhihi lahaa ha loo dhiibo.
Nimanka waa ka adagaya ninkaasi. Haye. Mhm. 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 Haye.
Marka dee nin maxaan ku idhahdaa to maxaan ku cadkiisa qaadan kara.
Marka adu muhiimaddu waxa weeye maanta arrintaasaa la isla soo qaaday, waxaana la yidhi hadday nin inoo soo direen nin kale aan u dir.
Haa, iyagu tallaabada hadday 10 ka dhigaan inagana 10, hadday 5 ka dhigaan inagana 5. Hadda waxay magacaabeen soo ma aha wasiirka cadaaladda iyay magacaabeen, annagana xogayihii baa noo
Wasiirka cadaaladda. Ha. Laakiin waxay laakiin waxay yidhaheen guddi wasiirre ah oo uu hogaaminaya yidhaheen ninkaasi.
marka guddi uu hogaaminayo Maxamed Carab yaa iyagana meesha laga dirayaa.
Yaa la diri.
Howluhu way socdaan, waxaa weeye loolan adag baa la sugayaa, si adag baa laysu arkay.
Ragga ma isfahansan yihiin labada dhinac?
Haa, way isfahansan yihiin meehe, caadi baa laysula socdaa. Xasan Sheekhna waxyaalo badan baa ka fashilmay, wax badan baa maxaan ku idhahdaa
Xasan muxuu banoontan isaga riixay isagoo Xamse ugu riixay iyo xukuumadda?
Xasan Sheekh waxa waaye isaga waxbaa u muuqda, muddo kororsi baa u muuqda.
Haye.
Muhiimadiisu waa in la isla meeraysto.
Marka maliyu nimanka waad ka adkaan kartaa baa ku jirta miya?
Ma adkaanshahan dee fiiri, markuu qofku sharci ku taagan yahay ee uu maxaanku idhahdaa tu nidaam la fahmi kari iyo hanaan yacni dowladnimo uu ku shaqaynayo ayuu qofku maxaanku idhahdaa to ogaan karaa in laga guuleysanayo iyo inuu guuleysanayo. Ninkani nidaam kuma socdo, sharci kuma socdo, waa qardajeex buu ku socdaa. Aniga waxaan rabaa 2 sano oo maxaan ku idhahdaa to muddo kororsiya in la iigu daro, sababtoo ah ceelashii shidaalka lacagtii iyo wixii weli xaqulqalinkii kama qaadanin, shirkadihii waxbaa meeshaa jira, lacagtaasna anaa soo dhiraan dhiriyey. Waa in maxaan ku idhahdaa to marka laygu simo.
Meeqa waxaa lasoo dhinariyo afku dhigtay?
Ya, waa in laygu simuu taagan yahay. Waxa uu qabtayba dee wax dowladii hore ay soo dhiraan dhiriyeen buu ahaa, soo maaha? Waxqabadka keliya hadda dowladda Xasan Sheekh ay ku faani karto waa in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, waa in maxaan ku idhahdaa to golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku biirtay, maxaan ku idhahdaa waa in deyntii la cafiyey. Waxaasoo dhanna dowladdii isaga ka horreysay ee Farmaajo yaa maxaan ku yaa Kasoo shaqaysay oo iyagoo gabagaba ah yaa Ilaahay la kulmiyey.
Yaa booska Miiska keenay. Yuu la
Tanuu marka isagu bilaabay, tanuu wuxuu rabaa haddana inuu meesha ku dhammaanaysa inuu ogaado bal Ilaahay amarkii wixiiba inay dowlad tahay oo qori isu dhiib ay tahay.
Hey, war oday, wax kale hey.
Haahe, yacni ma isaga nacfigaa u daran.
Ma odhan Waxa waa waxa wuu diidaa la yidhi, wuu ka dhaartay.
Hadduu labadaas sano haddii lagu simo Waxaa iska daafiiri.
Faarax Macalin baa inoo sheegay wuu ka dhaartay.
Warka Faarax Macalin miyaan qaadanaynaa marka annagu?
Maxaa u qaadan weyne?
Annaga waxaa noo muuqda yaan arkaynaa dadkan subax walba lagaga dhawaajinayo. Fiiri, Xasan Sheekh hadduu aaminsan yahay waxa in la wada leeyahay, Rooble noo sheegay, soo maha? Rooble Saaxiibkiisii ninkii isaga xilka u dhiibay ee Soomaali oo dhan la wadaagay fagaare mar iyo laba iyo saddex kula wadaagay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi markii habeenkii la doortaan subaxii ku kalahay buu yidhi. Waa la talinayay buu yidhi, taliya waxbaan siinay. Wuxuu yidhi niyo warkan aad sheegaysa iyo waxan aad qubayso wax macno leh aniga agteyda kama aha buu yidhi.
Isaga tag.
Farmaajo isagaa usha iska dhiibay buu yidhi, oo qoriga iska dhiibay, aniga laakiin ma dhiibayo. Maxaa igala talinaysaa marka? Farmaajo markaan ku buuqnay ta bahasha iska dhigay fataq siiyey buu yidhi, meel cidlaan ka qaatay buu yidhi, ani xinihagaan ku qaatay.
Mana dhiibi doono.
Mana dhiibi, haba ka yaabin buu yidhi. Indhehe waan aragnaa marka waan tabtaa uu u sheegay ninka la yidhaahdo Rooble yaa Xasan Sheekh ka muuqata. Sababtoo ah qofka eedaysan, qofka la haysto, qofka sharciga ku tuntay, qofka dalkan burburiyey, qofka dowladnimadii Soomaaliya ku ciyaaray, qofka ka dhigay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed meel maxaan ku idhahdaa ciyaalka xaafaddu ay ku bardoodamaan oo haweenuhu ay maxaan ku idhahdaa timaha isku jiidaan, qofka ka dhigay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed meelna uma uu socdo hadda haddii uu rag la garami lahaa oo rag uu la gorgortami lahaa, yani de waxbay ahaan lahayd.
War maanta oo shirkan uu Nairobi ka dhacay oo afartan musharax iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo 26 xildhibaan ay isugu yimideen, soo 20kii la qabtay maaha January?
Ha.
Xasan ma wuxuu rabaa meelka inuu ku garbaxo warqadda 19-ka soo baxday ee xukuumadda?
Ha.
Ma ku garbaxayaa marka?
Waxay ku xidhan tahay ragga ay ishayaan. Fiiri, Xasan indha run ah waxaan ahayn oo maxaan ku idhaahdaa uu aqbalayaa ma jiraan. Dad jiljilicsan oo wada mawaad ah oo dad jiljilicsan oo wada mawaad ah oo maxaa sarwaaladu ay ka wada dhacayaan oo maxaan ku idhahdaa to mid yacni yac iska dhihi dhahi kara, yacni markaad fiiriso hadda dadkan mucaaradka ah waa nooc mucjiza ah, ayagiibaaba dayacanba, dad iyagiiba dayacanba haddana kusii Soomaalia gar bariika maya.
War odayaasha ka soo hadheen.
War hadar gacalle fiiri meesha.
Miyaad dhaliilaysaa? Ma madasha?
Dhammaantood, dhammaantood, gaar ahaan musharaxiinta madasha Muqdisho.
Samata bixinta.
Samata bixinta miyaa la yidhahdaa? Kow kuwaasaa ka ah dhaliisha. Dad wada midnoolayaal oo iska socda oo
Shariifkii baa ku jiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylada kaa badinaya.
Muxuu la joogaa? Warde qayla fiiri, qaylo keliya, qayla gardhaweysi baa la yidhaahdaa qaylada.
Waa sidii isagu uu marinaayo u degay hubka u qaatay inuu qaataan
Oo maxaa dhacay? Sabab haddii dariiqa laga leexdo, fiiri dalkani muxuu dadkani
Warmay Soomaaliya inay hub isu qaadato in laga gudbaa la rabaa.
Warhaadhowka maya, duruuf baa keenaysa hubka, annagu ma keenayno.
War jaama.
Maya, ninkii wax yar isugu aadaanba hadduu dhaho anigu saan rabaan ku soconayaa, nin ku aada waa in la helo.
Marka ninku aadaa lalayahay ninkii.
Nin ku aada oo isaguna qoryaha soo gurta oo maxaan ku ahay sayidka usoo istaaga oo dhuunta ka gala. Xasan indha run unbuu rabaa, Xasan indha run uu rabaa.
Dad wada jilicsan oo maxaan ku idhahdaa Rooblo oo maxaan ku idhahdaa aad ka yaabayso iyo Xasan Cali Khayre.
Personal bay naga noqon.
Ukaadiya.
Naga daa.
Xasan Cali Khayre oo isagiina kasii liita.
Ukaadi, ukaadi. Jawa, Olo, raalli.
Iska daa ma gacmaha iyo warkaagan iyo anigu ma aqbalahay.
Jooji walaal.
Aniga waxaan ku hadlaya anaa is aqaana, anaa ku hadlaya.
Ha, laakiin Personal ha ka dhigin.
Haa, ii kaadiya. Rooblo oo liita, Xasan Cali Khayre oo kasii liita, kasii jilicsan, maxaan ku idhahdaa Shariifka oo isaguna kasii liita.
Warjaama.
Dad maxaan ku idhahdaa meesha fiiri walaal gacali, aroos lagama qaybgelayo. Fiiri, meesha aroos lagama qaybgelayo, xil baa la raadinayaa, kuraas baa la raadinayaa. Nin labadiisa indhood banaanka usoo bixiya, xiniyihiisa banaanka soo dhigta.
Warada shacabkooda inay dabgeliyaan ma rabaan dee.
Warde anugu dab hala geliyaba ma dhihinba, anugu dab hala geliya.
Saan loo marinayaha loo dagaalamayo.
Dadka macawisuhu ka dhacahayaan maxay qabanayaan?
Iyo ma sayidkaa degaan oo qoryaha qaataan oo
Fiiri, haa, dee isma qoryuu wataa.
Dee taasi waa dab ha la geliyo, dab in la geliyana.
Fiiri, markii dabka la isgeliyo ee ay timaado in dabka la isgeliyo, markaa waa la isfahmayaa. Xamse muxuu la joogaa maanta? Waa ka Xamse yidhi warqadda soo qoray.
Dee Xamse Xasan buu la joogaa.
Maxaa la weydiinayaa?
Xasan buu la joogaa iyo dowladdiisii.
Ya.
Waa ra-iisul wasaarihii abid ugu cimriga dheeraa ee weligiiba halkaa joogi.
Xagee qabta? Muxuu Muxuu ra-iisul wasaare hadduu yahay, muxuu yani muxuu qabtay? Maxaad ku aragtay?
Dee wakaa maamulka dhisay habeen hore doobinayay, muxuuna qabanin?
Ergacli, aniga khiyaaligaas warkaa ha ila imaana. Xasan wuxuu rabaa nin iska celiya. Muhiimaddu intaa wey.
Warjaaba.
Ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxaya iyo ninkii suu doono u qaadanaya isaga u taallaa. Xasan talada dhulka in laga dhiguu rabaa, taladan indhar run ah waxaan ahayn lagagama dhigayo. Xasan wuu ismahadiyey, somaa garan? 10,000 oo wiil ayuu isku aadisaday. Wuxuu is yidhi cid kaa awood iyo itaalroon ma jirto, xogaa lacagana waa haysataa.
Xasan wixii Farmaajo uu ka bartay uu ku dhamayaa.
Ii kaadiye.
Magaaladii caasimadii Caasimadii baa u helinaysa isaga.
Haa, Farmaajo soo lagama dhigin. War see ugu caasimad See ugu helinaysaa?
Farmaajo caasimaddaa saartay walaal. Caasimaddaa saartay Farmaajo.
Maantana Caasimadaa saaraysa. Waxaan ka rabna waa caasimad, waa inay saarto inta qorya la hor istaagto. Adeer gacalle, Xamsahan maxaan ku idhaahdaa aan magaciisaba garanaynin, warqadda uu soo qoray annaga nama anfacdo.
Eh. Xamse maxaa haystaa? Waa ra'iisul wasaarihii dalka halkaas jooga.
War annaga nama anfacdo dee warqadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalku yaa ka muuqato. Fiiri adeer gacalle, shaqooyinka hay-adaha dowladdu way kala duwan yihiin.
Awowey ka soo haray.
Soo garan maya, aniga awoga waxba igama geline. Waxaan ka hadlaya anigu shaqa dowladeed iyo siyaasad baan ka hadlayaa. Soomada garan? Muhiimadda iyo waxa anigu aan doonaya waxay tahay, Xasan waxaa weeye waxba ma xeerinayo, kursigu waa u mucaaday, lacagtii Turkiguna waa soo socotaa, ceelasha shidaalkana waa la qodayaa, maxaan ku idhahdaa meel la yidhaahdo meel heblana waxbaa laga duulinayaa, dayax gacmeedyo sanadihii wacnaa waa soo socdaan buu kuley, inuu sii jooguu rabaa.
Muxuu yidhi?
Sanadihii wacnaa waa soo socdaan.
Maxaa samaa?
Ha, waa halhayskiisayba noqotay.
Waa halkudhegiisa, weligii, ha.
Ha, waa halkudhegiisa.
Maalmihii wacnaa waa soo socdaan.
Ha, sanadihii wacnaa waa soo socdaan.
Hadda maalmo odhan jira, ma sanad u bedelay?
Adeer gacalle, Haahe, sanadahaaga wacan ma rabno.
War waan rabnaa, Soomaaliya anfacaysaa.
Ma rabno. No, no, adeer gacali ha iska tago. Intii uu joogi karay wuxuu qaadan karay waa qaatay.
Adeerka dambana waxbuu qaadanay, kanaaba hadda wax qaataa buu rabaa.
Fiiri. Maya.
Ha jooga kani.
Mid oo man fiiri, war baan kuu sheegi.
Saasaa fiican Jaamac.
Adeer gacaliya, haddee 10 oo man oo kadib imaata, Xasan dabadii imaata, ayaa dhaanta Xasan Sheekh sababtoo ah Xasan Maya, ii kaadiya, Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama soo harayaan, wax ka soo haraya hadda ka hor muxuu yidhi Fiqi?
Museveni jooga hadda. Shalay baa la dooranayay. Muxuu yidhi?
2007.
Waa hadda dhagaxa watee.
Haahe. Nin hadda dhagaxa wato, waagaan isagu dhagaxa u watay.
Ay.
Ayax weeyaan buu yidhi. Xasan Sheekh waa ayax buu yidhi. Bahalka ayaxa la yidhaahdo saa Ma Salaax Cali Jeelona waa isna waa wax kaluu yidhi.
Sayid mise mise Salaax Cali Jeelo ah?
Eeg, bahalka ayaxa la yidhaahdo afkana waxbuu ka cunaa, dabadana wuu kasii dhigaa.
Waxba ma reebo. Ay.
Soo agara beerta 10 xabo ayuu hadday ku degto, markaba waa xaalufinayaan, sababtoo ah xaggana way ka wadaan, xaggana way kasii wadaan.
Marka Xasan umuna jeeda, rag kale u jeeda.
Xasan buu ujeeday, Xasan Sheekh Maxamuud buu ujeeday.
Kuwa la socda u jeeda.
Maya, isagu ujeeday.
Ay.
Soo agaran.
Hadda maanta isaga ayixi ah.
Haahe, wasiirka gaashaandhigga wey. Maantana waxaa weeye safiirka jooga Jabuuti. Soo ma aha?
Salaad Cali Jeelle.
Salaad Cali Jeelle.
Ha, Farmaajo geeyey laakiin.
Ya.
Farmaajo magacaabay.
Haahe. Meesha maya, Xasan wuu isaga hayaa. Wuxuu yidhi islaantii ku xigtay Nicholas Kay miyaa la dhihi jiray?
Ha, Nicholas Kay.
Midkii Haa.
Wakiilka Qaramada Midoobay.
Islaantii ku xigtay oo malahayga ee show adiguna dadkaa kale ahayd yaan u tagnay buu yidhi. Annagoo dacwo ah. Waxaan nidhi buu yidhi nimankan Nimankan haa, waxaa weeye meeshan dee nidaamkii dowladnimadii iyo sharciga wixii o dhan waa lagu tuntay.
Nimankii musuq bay samaynayaan.
Nimankan waxaa weeye musuq maasuqoodii xadhkuhu goostay saa intay noo waxay tiri buu yidhi, maxaad tidhaahdeen? Musuq maasuqii waa kan oo kan.
Waxay tihi musuq maasuq ma ahe, kuwan tuuga wa.
Haye, luutaseyda.
Ha, sababtoo ah musuq maasuqa markii qofka wax musuq maasuqaya markuu lacagta soo qaato, badh meeshuu kaga soo tagaa. Kama soo qaad 90% buu soo qaatay.
Haye, adu boqolkiiba in buu qaatay.
10 buu kaga soo tegayaa. Inta markaa markuu isagu lacagta soo qaado, inta aragta ama ka ag muuqata Yuu maxaan ku idhahdaa kusii jeejeediyaa wax.
iyo wax kala siisiiya.
Kan 10 isaga dhiib, kaa 5 u dhiib, kaa 2 u dhiib, waa la kala tagaa. Meeshiina waxbaa ku hadhay, dad badanna waxbaa gaadhay.
Marka kuwan way
Musuq maasuq waa bah. Kuwan waxay tidhi ma aha musuq maasuqiisayaal eh, waa looters, tuug weeyaan bay tiri, shayba kama tegayaanba nin guri usoo dhacay.
Waay, iisoo koob marka, Waqtiga iga dhacay.
Ii kaadi. Haahe, nin guri usoo dhacay oo kale weeyaan bu Salaad Cali Jeelle wey, ma aha waxaan anigu leeyahay.
Waa hadalka haa, wuu yidhi.
Ayaxna ninkii ku yidhi wuxuu ahaa fiqi buu ahaa.
Fiqigan
Way ku cad yihiin, wixii oo dhan baa ku cad walaale. Muhiimadda marka waxay tahay ku baahan oo dhaama isaga yaa imaan.
Hadda qoladan may la qaadleynayaan marka?
Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh rag joojiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxaan ku idhahdaa, Nairobi baa hotel baa wellness baa lagu shiray oo maxaan ku idhahdaa warqad baa hebel laga soo daba tuuraya.
Sidan kuma joogsan.
War Xasan waxaa ma qorayo, Xasan waxaa ma qorayo. Soomaalida garan.
Waayo, aad baa mahadsan tahay, waayo.
Muhiimadda marka waxay tahay Xasan indha run ah in lagu wajaho.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Si dhab ah in maxaan ku idhahdaa uu u qaato mucaaradada Maya, mucaaradada si dhab ah inuu u qaato.
Barnaamijyada baynu ka hadli doonaa.
Dadkan aad moodo in caloosha laga hayo dhammaantoodba ee bogga wada haysta.
Odayaasha maanta waa ku baxsanaysaa.
Dee maya, fiiri adarga cali, xitaa haddaad maaragtay markaad soo istaagto aad si cod nool aad ku hadasho.
Xataa waa macne.
Waa macne. Dad aad moodaysa caloosha in laga wada hayo oo maxaan ku idhahdaa,
Waraada yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cod nool, hadduu cod nool wax tarayo.
Dee isaga ha u daayaan. Cabdiraxmaan waa ku filaya Xasan Sheekh.
Ya.
Cabdiraxmaan waa ku filaan lahaa. Laakiin waa la isgarab yaacayaa, soo ma aha? Rag nool nool oo xayaha la iska rabaa oo maxaan ku idhahdaa shaqada sida ay tahay Uga soo baxa.
uga soo baxa. Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galla. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.